Dowladda Qatar ayaa ku dhiirigelinaysa dowladaha Khaliijka inay wadahadal la galaan dalka Iiraan, waxaana ay soo bandhigtay maadaama ay dowladda Qatar ay hadda ka soo baxday ku dhowaad 3 sano oo cunaqabatayn ah. Dalka Iiraan ayaa eedeymaha loo soo jeedinayo waxaa ka mid ah inay qalalaase ka wado Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa u sheegay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku rajo weynahay in isbeddel weyn uu dhaco." Waxaanu intaa ku daray: "Tani waa rabitaan ay rabaan Golaha Iskaashiga ee Khaliijka," ayaa uu yidhi Sheekh Maxamed oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa iyagu siyaasad ahaan si weyn isku khilaafsan, welina Sacuudigu ma uusan caddayn rabitaankiisa dhanka Iiraan. Taa beddelkeeda, dalka Sacuudigu waxa uu ku adkaystay kuna faraxsan yahay isku soo dhowaanshiyaha dhowaan kala dhex bilaabmay dalka Qatar. Waxaana uu yidhi: "Taasi waxay Khaliijka u saamaxaysaa inay si buuxda ula dagaalamaan barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan."
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.